Gabadhan niyow hawshaan dowladda Kenya la wareegtay. Gabadha waa tagtay, riboodka waa qortay, waa leeswaafajiyey, wixii jira way sheegtay. Aniga ma akhrin riboodka, waa la hadlay hadda mardhe, waan wacay, waxaan ku dhahay riboodkii aad boliiska ka qortay ii soo dira akhriye ya.
Si fiican, si fiican.
Aniga doorkayga waxaa weeye gabdhaha Soomaalida inaan caawiyo, dumarka inaan caawiyo.
Waa run.
Waxaan shacabka Soomaali u sheegayaa gabadha Sagal Soomaali yidhaahdo in dowladda Kenya ay soo xirayso. Anaa garantigaas bixiyey, for sure waaye. Gabadha tiri walaalahay bay ahaayeen dadka wax ku sameeyey gabadha in la soo xiraayo, for sure waaye. Ma fahamti?
Sax.
Waxa weeye dadkaanu aniga dadka Soomaaliyeed sadaqada aniga qofna qori ugama qaado. Qofkii u arka wax fiican inay yihiin qofka Soomaaliga waxbuu ka caawiyaa.
Sax. Waa sax.
Waxayna ahayd waxaan ku shaqaysanay Ilahay ugu dhawaan bil Ramadaan inaan gabar Soomaaliyeed oo walaashayna caawino oo ajir iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo.
100%.
Qof aan waxba bixin oo asaga faqiir ah oo gaajo ah oo waxba aan dhiibin oo aniga iga masayrsan hadduu meesha ka bannaan baxa asay u taallaa.
Sax waa.
Gabadhan riboodkeeda dowladda Kenya gacanta ku qabtay, sida hadda la ii sheegana protectiona la siiyey. Waxaa kaloo maanta Nairobi ku shiray odayaal ka kala socday gabadha dhinaceeda iyo Roberta Calasow dhinaciisa.
Si fiican.
Oo Abgaal wada ah, oo ah Daa'uud iyo Harte Abgaal ama Ciise Rati. Ay leedaha la siiyo kiiska la dhammeeyo.
Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa ileene.
Hoos loo dhaqdo. Ay tidhaahdo Ilaahay kuma samadiiday, wixii uu ninka igu wixii aniga ka sheega been bay ahaayeen. Beeshu intaasay codsatay ma Rati way diideen.
Waa si wanaagsan.
Wax kastoo jira Ilaah baa naga og, way soo baxaysaa. Hadday ciddaasi gabadhan magteeda bixiyaan na waa arkaynaa, hadday naagtaasi ee ninkaan kiis uusan ku lahaynna waa arkaynaa. Laakiin siday wax u socdaan baan kuu sheegayaa. Xalay ninkii Roberta Calasowa waa cararay sida gabar yar oo la kufsaday ayaa looga loo sameeyey, waa tan loogada. Justice for Roberta Calasow. 4 milyan lagu dhifan maahane. Roberta Calasow 4 milyan laguma dhifan maahane. Ninkii inta ka baxay tolka ka dhex baxay oo wuxuu u tegey Muxsin iyo Sicid, laba nin iyo Daaroodkii hoos tegey.
Adaa hadalka ku watee, ninkan ma wax gaara adiga idinka dhexeeya?
Maxaa naga dhexay lahay?
Maxaa u karbaashahay marka?
Ee hadda ma ninkaani xalay muxuu ka doonay? Muxuu Daarood u hoos tegey? Arrintaada waxay ka qaadi karaa nin lafuynaan ahay, Daarood waxay ka qaadi karaa.
Daahiro, si fiican ii dhegeyso.
Ha.
Horta ninkan anu ma aqaano. Gabadhana ma aqaano.
Kow.
Kolley haddii uu dadkaas u tegey iyo cidduu u tegeyba uu kaalmo weydiisto, horta Fiqi waxaa la yidhi tolkii kama janno galo. Aniga haddii arrintaas jirto iyo meeshuu rabo ha tagee, ninkaas waxaan kula talinayaa tolkiisa inuu wax ka raadsado. Ismana naqaano, mana u tuubaraacayo. Soo maadan fahmin?
Ha.
Haddii ay arrintaasi jirto, niyahow, anu waxaan kuleeyahay Daahirow, anigu dad badan baa hadda laga yaabaa inay isdhahaan Cabdi Daahir waxuu ka shukaansana waa waxuu ka doondoonayaa. Waxaan rabaa dadka inuu caddeeya, aniga adiguna hore isu dagaalamay, meelaan ku heshiinina ma jirin, laakiin rag wada hadlaynaan nahay.
Meediyaha maalin kasta la isdagaalaa, waxaas maxay tahay? Maalin kasta rag isdagaalaa.
Raggana waa inay intay soo fadhiistaan wada hadlaan, wax isweydiiyaan. Oo wixii jira laga wada hadlo, laga doodo. Anigu waxaan leeyahay, anigoo kaalinta aad dadka u haysa qiraya. Waxaa la yidhi carruurtu waxay ilmuhu waxay ku ciyaari karaan baa la yidhi, way ku ciyaari karaan naasaha hooyadood, laakiin lagama yaabo xiniyaha aabood inay ku ciyaaraan.
Xiniyaha aabood kuma ciyaari karaan.
Waxaan u jeedaa dad fara badan oo aad moodid inay xiniyaha aabood ku ciyaarayaan. Anigu waxaan leeyahay, niman yahow, intaad iska daysaan hebel baa saan iyo hebel baa saa yidhi, qof walba kaalinta bulshada uga qaban kara u yaqaanaa, kaalintiisa ku aadan ha u qabto. Daahir Calasow baa inta ka baxay iyo hebel Calasow baa inta ka baxay iyo inta waxaa inta waxa laga baxo, ciddii been sheegaysa iyo ciddii run sheegaysaba adiga makhaayadaada ciddii kugu timaada garab baad siisaa, waad caawisaa. Ajirkeedaadana leedahay. Qof walba wejiga uu kuula yimaado, hadduu oohin kuula yimaado iyo hadduu farxad kuula yimaado, wixii aad ka aragtaad kula dhaqantaa. Niyahow, waxaan leeyahay arrintaas ayadaha arrintu dadka ha ka fiirsadaano.
Maxaa la dhahayay, ninkan dhalinyarada ahana waxaa laga yaabaa dadkii gabadhan dhibaatada ama kufsiga u geystay in waxaa laga yaabaa la maqaar saarta baa laga yaabaa. Ninkaas waa nin tola, waa nin adeerka, waa nin walaalka, waa nin Hawiya. Waxaan ku leeyahay ninkaa ha ku fududaanin, ma garat?
Waaya, hadalka ma dhammaysatay?
Dhegaystaha dee.
Haye.
Aan ku ceshto, Muusow.
Waaya.
Soomada garan?
Waaya.
Ninkaas odayga ah, ninkaas ninkaa dhalinyarada ah, waa nin walaalkeena, gabadhuna waa gabadh walaasheena, waa dad tola, waa gacantii midig iyo gacantii bidix.
Waaya.
Soomada garan?
Waaya.
Ninkaas haddii wax loo qooshay oo arrintaas ama foosto loo riixay ama xaggaaga ha laga soo riixo ama nimanka wax kufsadaa soo riixaanu, hadday arrintaasi jirto, ninkaas faraha laga qaado.
Waaya.
Haddii aysan ka ahayn, tolkii ha u tago, ha garbaxo, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye. Ilaan gabadh arrintan haddii Abgaala u taallaa, Abgaal hadday waxba ka qaban waayana Hiraab ba u taallaa, ma garata?
Waaya.
Hana soo gaarsiiyaanu. Wabilahi tawfiiq, waan ka baxa meega.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nio Roberto Calasow waa nin American citizen. Qabiilnimona waa nin Abgaalismaano Mudulooda, cidna kama laandheesna. Ninkaasi hadduu Daahir Calasow qalad ka galay, lacag waa haysaya, lawyer ha qabsado, maxkamad ha aado. Haddii Anfac oo dhib u qabo, lawyer ha qabsado, maxkamad ha aado. Hadduu qabiilnimo saw hadda sheegaayo uu yahay nin lafweyn oo aniga dili karo, sow kusoo faafiyey Snapchatkiisana, qabiilkiisa ha abaabusho, wuxuu i qaadi karaa ha tijaabiyo. Hadduu aamino inuu qabiilnimadiis wax iga qaadi karina, Daaroodka abtiyaashiisa ha hoos galoo Sicid laba nin iyo Xalas kuwa loogada u sameeye hala joogo. Sida asaga tallaabada ugu habboon ha qaada, yuusa calaa calin. Ani I have right ay yaqaana professional ah soo u shaqaynaya yaan ahay. Qofka dhiban ee anuu arkay uu dhiban yahay halkaanaan keenaa, waa dhegaystaa dacwadiisa, waana caawiyaa, waana gal qabtaa. Wixii ku saabsan gabadha Anfac iyo Sagal, dowladda Kenya gacanta ku haysa iyo Roberta Calasow. Dowladda Maraykankaa soo faragelisay oo asagaan la hadashay, anna ila hadashay. Dowlado waaweyn baa baaraya kiiska. Waxa la yidhaha dhubuq dhubuq iyo Daahirow, Daaroodow, Daarood Ismaaciilow, soo yaaca, Daahir Calasow kusla dagaala maanta, kaale waa dilaynaa, intuu ka dhacay anu ka Mudulood haddaan nahay igaar Kaanya war waxaasoo dhan kala fogeysanayo. Daaroodkaa sheegaysiin iyo qoladu ka dhashay ee Roberta Calasow waxaana ka laadheersanayo. Marka qabiilnimo ilaado nin kibraya oo sankaa ka hadlayaan ah, no boodhi xitaa qabiilnimo igula hadli kara male. Af qabiil markay tagto, kuwa uu hoos joogo uu u tegey ee Sicilabadii Muxsin anaa ciilay, Qaalid Mullaha anaa ka oysiiye, anaa ciilay, waxaa dhan anaa madax uga taagan. Qabiilnimo markii la no boodhi hadli kara TikTok ma jiro. Hadduu laandheere joogo dhulkan, nin Habar Gidiraan ahay oo kibirsan oo wuxuu rab samayn kara, qof uga daba hadli karta qabiilnimaysa jirin. Haddii la yidhaahdo lacagna, nin iga xoola badan TikToka ma joogo. Haddii sharci la yidhahdana, nin Yurubiyaanana ah baasboor gududan wato. Waxa kale waa ooyin iyo calaacal iyo banaanbax iyo dhuuso. Hadduu u baahan yahay, hadduu le waa la dhibaateeyey, maxkamadda ha yimaado Roberta Calasow, annagaa ku dhifanayn dhowr ribaax.
Waa ku dhihi rabiye victim, meeshan victimska dhanaa lagu caawiyaa.
Ha, hadduu victim yahay,
Hadduu victim yahay ha yimaado. Taas markaa kasoo tagana, waxaa dhaqan xumo ah ragka ninka islaameed loogadiisa sito, he's a victim ku hayo. War waxaa dhaqan Soomaali ma aha.
Fiiri. Fiiri halka uu ku dambeeyey sharafkiisa, arka Soomaaliya, arka, fiiri sharafkii Roberta Calasow, sida naag la kufsaday ayaa loo soo sameeyey logo Justice. Waa Daaradka tubraacayaan, ma oga, asaga ma yaqaano Justice for Calasow, Roberta Calasow ilay waa tubraacayaan.
Man, rag waxaa la yaabanaa nin kale sawirkiisa sito.
Oo la banaanbaxaya, mala banaanbaxaya, ooyaya. War meeshaan ilaa dheero Habargiira hadlaaya, yaa hadli kara? Who can talk?
Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak.
Okay, ciid mubaarak. Marka Daahirow, laba eraya dhahaa. Horta muhiimadda waxay tahay qofkii victima qolkan ha yimaado, waa laga ballaarinaa, farxadaa loo abuuraa. Annagana shaqadeena maba ahanba qof allaale iyo qofkii meeshaan yimaado waa la isoo booday, ma lagu soo booday? Haa, waa lagaa ballaarinaa. Lugaa ijaban, waa lagaa ballaarinaa.
Waa lagaa ballaarinaa.
Wax naga kale male, cadeen iyo evidence iyo shaqadeena maaha. Meesha victimska lagu caawiyaa, qof allaale iyo qofkii dhoo victima ahay waa laga ballaarinaa, laakiin intuu ka yimaaday cadeen waxaas annaga maxkamadan in dadka lagu caawiyo basaa loo sameeyey.
Maya, fiiri, laakiin annaga horta
laakiin maxkamad run oo investigation sameynaysa ma ahan.
Marka dadka boorarka wato, dadka banaanbaxa, Daahiraa ceeboobay. Daahir muxuu ku ceeboobay?
Mayo.
Qofka u
Ololow.
Maxaa naagta Abgaalan ah mise ninka Abgaalan ah?
yimaado victim ahay.
Ikaadi mili. Hadda ka hor
Mise maanaa isku guursanayeen?
Sii daa Cabdi.
Hadda ka hor Hadda ka hor.
Abtiyaw. Saaka suuqa waxaa lasoo geliyaa rabaa inaan sheego.
Haye.
Suuqa waxaana loo soo geliyey Daahiraa la xiray, Anfacna waa la xiray, adduunya waa dhalaashay, durbaanaa la tuntay, ciid mubaarak, ciid mubaarak, Daahir waa la xiray, Daahir waa xiran yahay. Yacni dadkan sharciyada ma bartaan, laakiin Yurub bariiska waa ka cunaan ya iyo America. Andaasaan isiri bariiska iska cunaan.
Warheeda Dadkan waa xanuunsan yihiin. Dhegaysta, dhegaysta. Roberta Calas waa u qudbaynhayo, wuxuu leeyahay fahma fiicanaya bahalkeeda saas yahay unuga ee lafweynaa dhaha noolaa maa saanaa laguu dila inta maha soo gashto.
Haye.
Asii leeyahay waa
Daahir wallaahi bilahi Daahir hataa dhegaysanayay shaqadiyaa la iga buriyey maxkamad caadi waa kuu tuba hadhow waa kuu soo tiraa calaacalka beerka kuuraa maalintaade.
Haye, fiiri, rag ilma adeero hiraa baa nahay.
Victim caadi
Hala Daarood buu hoos tegey, kuwa aniga iga banaanbixi jiro hoos tegey, kuwaan goormeen kufsada aniga Majeedheenkan iyo Maryaxaankan ooyaya meelaha taagtaagan goormeen ka soo adkaaday?
Fiiri, fiiri.
Hadday wax qabsan karaan ayaga maxay wax u qabsan waayeen? Mar horaan kala adkaana aniga Majeerteen iyo Mareexaan, Maxamuud Saleebaan iyo reer Dalaal, waa horaan soo kala adkaana kuwaas cagaar soo tunnay.
Wey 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 wey, la maqlaya horta?
Ha.
Waa Daahirow iyo Cabdi iyo Olol iyo dhammaantood waa islaamaya iyo walaal iyo ayeyo. Daahirow,
Ha.
Waxaan doonayaa laba su'aalood aan ku weydiiyo.
Haye.
Horta arrin kale baan kula qaaday intaan labada su'aalood ku weydiinin.
Haye.
Mid waxa weeye tan ah Daahir Cali soo percentage iyo waxaasuu qaatay, waxa iyadaa maaha, waa wixii la iska odhan jiray, iyada halkaa inaga dhig.
Kow.
Arrinka gabadha ayaan usoo noqonaynaa. Arrinka gabadha, goormaad adigu ogaatay arrinka gabadha? Oo waxa weeye ma markii social media lagu soo bandhigtay mise waqti hore? Waa kow. Waa talabaysa. Iyaduna meesha taalla waxay tahay haddii arrinkani uu noqdo been hadeeg oo la caddeeyo 100%, maxaa waxa weeye aad ummadda Soomaaliyeed la hor imaanaysaa?
Maxaad isku difaacaysaa? Maxaad isku difaacaysaa, Daahir?
Siya ilaahu uu noqdo maxaa ka kale asaga meesha ku caawiyaa.
Adiga fiiri. Fiiri.
Olol oo milyaneer aamu.
Abti ninkaan shaqadiisa maaha waxaas.
Aniga jawaabta Fiiri.
Daahir Calasow. Daahir Calasow darwiish.
Aniga miyaa ku daray?